Waa tolmoon, tolmoon weeyaan. Waa inan dheeroo jalaqsane.
Haa, sax sax. Ana waxaan moodayay Tolman, inan tol leh, Tolman way tolman tahay.
Maya, tol ma welihiyo, tolkii waan ka baxay, dhegeyso. Waa arrinkan aan isku qabsanay.
Wallahi waa runteed, meel ma aha.
Soo dhawo qaaliya, soo dhawo qaaliya, ku soco Tolman, Tolmoon, ku soco.
Inadeerow, horta waxa weeyaan tol anigu maalihi, waana ka baxay. Tol le Netanyahu baan wataa, taasi tol ima aha aniga, waana ka baxay.
Waa runteed.
Waayo noloshaydaba ninkaa waan ku daba jiray maanta iyo maalintuu kursiga qabsaday. Ummaddaa siduu u xasuuqayo ee masaakiinta ee caruurta leh ee waxaan ku uri hooyooyin kale ee hooyooyinka maxay dayta innagoo kale ahi ay dhulka isla dhacayaan, ee sidaa beerka looga laadayo, ee la jiidayo, ee la caruurtii la biraynayo, ee waxaan ku uri dhibaatada ninka wada. Kolkuu aniga gasadayda tolkay gasada soo gashaday, tolkaa waan ka baxay, kumana jiro. Horta taa ha la ogaado, Soomaali Maxamedey.
Been ma.
Taa kolkaan ka soo noqdo, waayo ma daawan karo aniga oo u raxlaynaya nin berri aniga taa iga yeeli doona, taa uu halkaa ka yeelay.
Ilaahay soo hanuuniyo.
Anigu tolkay ugu sacabatumi maayo. Markaa taa horta halkaan soo dhigo, aqoonna ma laha dadka calamada la ordaya iyo kuwa eele hebelba wuu la heshiiyey, aniguba waan la heshiiyey. Aniga walaashay hadday diinta Islaamka ka baxdo, aniguna maan ka baxaya, waayo iyadaa ka baxday.
Maya, sax waa.
Waxaas waxaasaa qiil laga dhigtaa.
Nin walbaba Xisaabtiisa meel u taal.
Dee innaga hadda midda kale, dadka kale waa dowlado jiro oo xuduudahooda iyo waxooda u xidhan yihiin. Ma dad maxay cawaandiyaala oo isku soo fasaxa oo waxaan ku nimankoodii ka dagaalamayey, ciidanka ka dagaalamayey ee iska dhigaya journalistayaasha ee gambada yar xidhnaa, inta la soo dhaweeyo lagu dhegdhegayo? Miyaad aragteen waddan sidaa looga dhegdhegayo? Ma jirto. Ictiraaf anigu idinma diidani, laakiin bahdilka gaal iyo islaamba uu idinku maadsanayo. Naagtii waxay tiri mana waxaysni warna iraac yaa ummaddii Ilaahayna gaal iyo islaamba waad nagu dirteen. Wax allaaliya wax caawa gacan idinkugu jiraana ma jirto. Kaasi imika inagu nagu howlan yahay siduu noo baabi'in lahaa. Sawirkiisa imika halkaa lasoo dhigay. Ummad ardulgaal iyo Islaam.
Falastiin kama fiicin, Falastiin baa lasoo baabi'iyey.
La yidhaahdo South America waa nimankii Katoliga ahaa oo dhan baa isu soo baxay. Innagaa u xidhnay.
Waa Putin wey, Putin wey.
Marka meel walba waxa weeyaan.
Ninka maadaama Yuhuudda la keenay, maxay bimacnaa way ragganna way imanayaan, iyaguna door bay ka qaadanayaan.
Waabay joogaan, sidii naloo ololin lahaa oo innagoo Soomaaliya naloo baabi'in lahaa oo aynu isugu baabi'i lahayn. Dad kalaa meeshan isku haysta.
Been maaha.
Innagu waxbaba kama nihinba.
Been maaha. Wallahi waa run.
Marka waxaan idiin sheegayaa haddaba, soo dhawaada. Horta iimaanka wax ka weyni ma jirto. Nin baa beri waxaa laga hayaa xagga yagaa maxay daytay in xagaa dheeriya mooye ninuu ahaaye. Wuxuu idhi, soon iyo maxaa igala ba'ay caana subaxdiidka, salaad iyo maxaa igala dana suxulla mayrmayrka, seke iyo maxaa iiga dana sumala dhiidhiibka, Waaba saakiyo siilal xoorxoor, 30 beri intaan qadi lahaa naartu hay sidato.
Bismillah. Inaa lillahi wa Subxaan Allah.
Nin baa laga hayaa gabaygaa. Waad ila socotaa, Darwiisha, waad maqasha gabaygaa, ninkii magaciisii ba iga maqan.
Gabayada aad uma wacniya, laakiin waa maxay ahayd?
Haa, wuxuu idhi yaa waaba saakiyo silal xoorxoor, nacam, sine isina ka fogaan maayo.
Subxaan Allah.
Duulduul baan ugu dhacayaa.
Wallahi been ma aha.
30 beri intaan qadi lahaana naagtu hay sidato, dee intaan gaajoon lahaa baktiga waan iska cunayaa weeyaan. Marka horta waxa halkaa ka dhacay waa gabaygaas ayuu isoo xasuusiyey. Yaa ictiraafna Ilaahay baa ictiraafo. 35 sanaanu halkaa fadhina inagoo annagu is ictiraafsan oo nabad iyo halkaa lagu joogay. Iyo maanta maxaa la heer, maxaa la gaadhay? Baqdin yaa halkan soo galay, soo qabo kani, xagguu soo maray, xagguu ka soo leexday? Ma nolosha Ilaahay kuwan iyaga yidhi baqdin baad ku noolaan doontaa ayaa inaguna aynu soo waaridanay oonu soo kaxaysanay. Ilaa nimankan Ilaahay baa kitaabkiisa inoogu sheegay Qur-aanka ah in geed walbo ay galaan uu qayliyi doono, oo tukuhu qayliyi doono, oo shimbiruhu qayliyi doonaan, oo cid waliba qayliyi doonto.
Subxaan Allah, been ma been ma.
Ma kitaabkii baanu ka gudubnay inagu? Kitaabkii Ilaahay miyaanu beeninay? Oo ninkii caynkaa yidhi yaa miyaanu inagu tunka ku soo xidhan? Oo anagu aanu doonaynaa inaanu sidiisii u noolaano, baqdin oo khaaqaayibno, awalba inagoo qaad iyo miiro cunaynay, haddana maskaxdii yaraydee awalba inaga iska khaaqaayibsanayne Deetana aanu sii khaaqaayibno, nu nidhaahno aqalkan jaarka ayaa kan wuu idhigtay iyo wuu isalaamay iyo muxuu ii soo eegay iyo sideebuu ii soo eegay iyo waxbuu wadaa iyo ha la soo qabto iyo ha la soo xidho.
Wallahi ajiraad goosatay. Runta u sheeg. Ajir. Ajir iyo xasanaadaa guratay adiga. Shabiska gabar fiicanoo maasha Allah waa runteeda.
Ma kuwa sida noloshooda mid Hayso oo sidaa waxaan ku uri loo dhoodhooliyayo oo lagu xidhay wax allaale iyo wixii protection ahaa, Iron Dome ahaa ee dunida yaalay, oo xabadii ay intaasoo bilyan oo dollar ayaa lagu xiray guryahooda, haddana dad hoostiisay galaan oo sidaasay ugu soo hoobanayaan. Ma kuwaasaanu annagu xidhiir la yeelanaay oo aanu la noqonayo? Ma sidoodii baan inagoo waxaan ku awalba iska cawcawlanayno la jihaadaynay nolosha qudheedaba ayaanu iminkana baqdin iyo haahaayiraa ku darsanay?
Been ma.
Waxani caqli maaha, waxani caqli ma aha. Wixii waxaan ka taliyeyna caqlina may lahayn. Niman qayilay oo barjeeyey oo waxaan kuri murqaanku cirkaa la tegay oo miiraankii miiroogii Kenya cunay ayuunbaa soo baraarugay oo haa
Isaaqo ha isku noqdo. Isaaqo isku noqda, isku noqda oo fiiriya jidkaad ku socotaan. Waa jahanabo naareed.
Wax kale oo caqliya iyo wax kale oo aqoona iyo diin ku hoos joogan. Culimmadiina waad aragtay, waxaa la yidhi kii juuq yidhaahdaba jeelkaa la dhigaya. Bal mataasaanu sii daawana culummadii Ilaahay la yidhi ma hadli kartaan oo xabsiga la geliyey ninkii keliya hataa ee runta sheegay mataasaanu
Berigii hore wax loolan jiray wax baadilaa lagu geliyay jeelka la odhan jiray, waa ya dad buu leynayay iyo waxaas, laakiin nin caadi wax xaq sheegay oo la leeyahay maxay ahayd iminka diintan kuu diid, diintaadan diida lagu leeyahay, diinta kale tagan ku diida, macnaheedu waa maxay taas?
Midda ka kale, Siyaad Ta kale, Siyaad Barre maxaynu ku diidnay? Siyaad Barre
Siyaad Barre waa fiicna, wadankeena u fiicna.
Iyo qofkii calanka Israa'iil qaadan waaye iyo cashiirkii hadla iyo xabsiga hala geeyo iyo hala soo qabto iyo waxaan arkaya kuwale Mossad baa na qabtay oo waa la soo qabanayaa qofkii hadla oo islaanta toolmo waa la soo qabanao, Sahre waa la soo qabano, qofkii Isaaqoo la arko waa la soo. Ta kale
Waxay Ilaahay bay moodayaan, Mossad Ilaahay bay moodayaan. Anuu ilaahay leeyahay.
Bal dadka sidaa isu dhiibay ee waxaan kuuri sidaa isu dhiibay galwala waanu kaa qaadnay.
Shabaab adigu ha noola nuurkada.
Waa naga tuur, waa urmadiiba imikana soo fuushay. Naga tuur, naga tuur. Markaanu hadlayno hadalka.
Waqtiga imika ku soco, ku soco.
Waa naagihii Oromada ahay, naag xunoo Oromo ah oo qurqarmuun ayay shalay soo taageen oo leh haa maxay ahayday tay adeerkay Abiy baan idinkaga doonayaa ictiraaf. Waxaasay daaqadaha noo soo sugayaan.
Walaalayaal, anigu waan sii socday, waxaan rabaa inaan yidhaaho.
Mana Oromaa, mana Oromaa, isna adigoo 80 jira oo qabiilkaagii ka cararaya Oromaa.
Ina maxaa soo celinaya? Ku soco walaal, ku soco.
Block saar, block saar, waxaa iminka block.
Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ii mahad celiyo dhammaantiinba.
Tolmoon, inantaa u yar daaba, inantaa tahay gabadhaa yar xigmad bay ku hadashay moogta.
Waxaan rabaa inaan ii mahad celiyo, waan sii socdaa gebigiinaba.
Waa gabar xigmad badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, been maaha.
Wallaahi bilaahi, waxaan u baahannahay hadalkaa leedihidiin inaan meel kasta la gaarsiiyo.
Adeerkaabaa keenay dee Yuhuudda la hadal. Adigu sacabka u tubi jiray. Ninkii faqashka ahaa ee kaa dhintay baad weli u ooyeysaa.
Waana kaa odhan walaal, taariikhda soo baro.
Ninkii faqashka ahaa baad weli u ooyeysaa dhilaa.
Allah, caadi waan ku tuuraya walaal, ma caadi ma ogoli meeshan kama ogoli. Qofka hadduu gar
Tuure maxaa kale tuur waba caytantee.
Nagu soo qaban mar dambe, block saar.
Ah, ku soco, maxay naay ku soco walaal. Kol baa soo qoray.
Tolmoon.
Ku soco Tolmanay.
Marka waxa weeyaan
Gabadhan Tolmoona, maasha Allah.
horta inaad dhigo Adigoo naaga inaad naag tiraahdo hoostaada uu kasoo sheekay adeerkayna walaal shalayna aniga ku sitay adeerkay oo kursiga saaray oo maal iyo moodba ku bixiyey inaan kursiga saaro.
Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahayna ha dembi dhaaf siiyo, waayo wax runay ku hadlaysaa. Wax runa. Runa bay ku hadlaysaa.
Maantana kolkuu xumaan keenay oo waxaan ku yidhi koofiyad yar iyo qashin uu maxay hedaysay uu boorsada ag dhigtay, dee anaa eriyey.
Waayahay, ninka qol kale ahay tuur, waan hadlayaa.
Maxaad noogu soo
May walaal, ma hadli
Ma hadli kara miya? Xor ma yihiin?
Ay, waad hadli kartaa, way hadal, aamus, aamus.
Meesha waan aamusaya, markaygaan hadlayaa, haye.
Waay.
May, naagtani raaligelin ha bixiso iminka dhilay.
Tuur tuur dee walaal Darwiishow, anagu haddii kale meesha waan kaaga baxaynaa.
Meesha
Meesha waan kaaga baxaynaa haddii kale Darwiishow.
Meesha oo weliba
Darwiisho ima tuuri kartid.
Tolmoon unbaa si fiican u hadlaysa, maasha Allah.
Dhilay tiri adeerkaabaa.
Tolmeenay guuleyso inta kale.
Maya, tan ku dheeday ahayd iminka soo fuushay.
Okay.
Waxabay naga tuur.
Anaa ka
Hay tuurin, hay tuurin, waan hadlayaa.
Maya, ma hadlaysid, ma hadlaysid aniga.
Darwiishow de gabadha naga tuur, maxaa
Adigoo dhilla igu leh, adigoo dhilla igu leh.
Darwiisho, qolkaaga xor ma isma maaha.
No.
Ay, waan ku saaraya, waan ku dejinaya.
Ma hadlaysid. Weliba
Sababtaad ii dejinaysaa dhilaa tahay, ogaadeen baa xaruyorismatiida sheegan tabxadiyay 80 jir loo lagu yahay meeshaa.
Habar jeclaatay adigu, habar jeclanimadaada sheeganaya. Naaga habar jeclaa baad tay.
Tuuray, soo noqo, tolmalay, tolmalay, soo noqo, tolmalay, soo noqo, waan tuuray.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Block baan saaray, block baan saaray.
War Tolmoon, tolmoon wax ka fiican male, inta kale tuur.
Yaa ku haya adiga? Yaa ku haya moderatorka? Yaa ku haya?
Tolmoon baa run ku hadlaysa.
Aniga hay, aniga hay, walaal, aniga hay weli.
Maxay tahay waxaan?
May, Oromo maaha gabadhan, gabadhan.
War wax qalad bay saxanayaan, qalad, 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 qalad. Isaaqa Allah soo hanuuniyo.
Soomaalinimada aaminsan wey, Somalilandnimada aaminsan weeyaan.
Somaliland dadka aaminsan 1% waa
Xagjira, naag xagjira weeyaan.
Naagtani Somaliland may aaminsanee, Dhulbahanta in loo laayay aaminsan tahay, wax kale ma aaminsana.
Yaha, intaa weeyaan, intaa weeyaan.
Somaliland ma jecla, mana aaminsana, calankana waxay u sidataa reerkaa Dhulbahanta in lagu laayo, wax kale maaha.
Oo Garxajisku u raacaan dee ula soo laayaan.
Raacaan oo loogu laayo, wax kale maaha. Jacayl u qabin Somaliland.
Haddaba Haddaba
Waa in reerkaa Dhulbahante sug sahray.